Siyaasadda marka maxaad uga jeedaa? Nebiga waxaa laga soo wariyey qofkii 10 qof, sala Allahu calayhi wasalam, 10 qof xukunkooda qaada inay asagoo labadaa gacmood ay ugu xidhan tahay qoorta la keeni yowma alqiyaama. In mana horta dee waxaan waalid ku odhan lahaa wallaygati weliga lima weydin su-aasha.
Sheekh Saciid, waa mahadsantahay, si fiican baad u qeexday runtii. Arrintan muddooyinka dambeyna waa jirtay. Waxaan rabaa hadda dadkaan la hadlayna waa un Soomaalida, maadaama aan waxa weye luqadda Soomaaliya ku hadlayna, Soomaali nahay. Waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood gabdhaha Soomaalida mar allaale markuu wacyigoodu koro ama aqoontoodu ay xoogaa waxaysanto, waxaa bata inay ninka isku taagto. Bedelkii la rabay inay ninka adeecdo oo ay maaragtay dee caawiso, wax la qabato oo reerkii la hagaajiso, waxaa bata inay ninkii isku taagto. Maxay tahay sababta?
Horta qofka bini aadankii sida gaadhiga taangi quruu leeyahy. Qofka gaadhigii loogu talagalay inuu ku shaqeeyo batrool, haddaad diesel ku shubtid ma shaqaynayo, khalal buu u shaqaynaya. Qofkana Ilaahayna wamaa jacala Allahu lirajuli min qalbayna fii jawfi. Gabadhan maskaxdeedii wax qaladaa lagu shubtay, wax qalada ayaa lagu shubtay. Dumarkii hore ee casri dahabi la odhan jiray, kaba soo qaad casri saxaaba, ha noqdo Xafsa radia Allahu, ha noqoto Caaisha radia Allahu canha, ha noqoto Uma Dardaa Suqra radia Allahu canha, ha noqoto Xafsa bint Siriin, ha noqoto Manxa, kulligood ha noqdaan dumarka falaka gaadhay, astronomy iyo waxaas oo soo gaadhay, ha noqdaan dumar muslimiin ahaayeenoo cilmigii barto, ka cilmi badan kuwan maanta firig firig leh, laakiin waxay ogaadeen wadadoodii. Dumarkaa saalixaadkii ayagoo gabadhiyo caalimada oo caynkaasa ayaa haddana ninkeeda xaqiisa ay siin jirtay. Uma Dardaa Suqra gabadh bay ahayd caalimada, boqorada u yimaada, boqorada ayaa fataawiga usoo doonta oo u soo lugeyn jiray. Cilmi diin wax kale, waa caalimad. Ninkeedu markuu masaajidka ka soo socdana cuntada iyo biyaha iyo maradaba diyaar bay ahayn. Ma inaad cunto baad doonaysaa? Ma inaad wax cabtid baad doonaysaa? Ma anaadii doonaysaa? Saddexdaba diyaar bay ahayn. Soo ma maxay? Waana caalimad. Carabta hadday nadrib laha akbaad alibil, yani geela ayaa loo soo daaliyaa, safar dheer baa loo soo galaa. Marka gabadhaasi cilmi ma lahayd? Haa. Waxaan maanta iska yar birrafta iska maaragtay balanbaalisahan yar ma ka cilmi badnaayeen? Haa. Dumarkaasi buuro cilmi ahay. Tani waa balanbaalis shalayna ubax yara qaraxday, haddana maantana baritaan wiig bacdan dhimanaysa. Qalad uumay fahmin dumarkaasi, dumarkan baa qalad u fahmay. Markaad cilmi sii kordhisatidba waanaad ninkaaga sii ixtiraamtaa, waanaad sii qaydirtaa, waanaad sii qiimaysaa. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, haddii aan amri lahaa inay cid u sujuuddo, gabadha ayaan ku amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, licidami xaqiha, ninku xaqu ku leeyahay. Marka gabadhan cilmiga leh hadday cilmi saxa haysato, eg cilmigu Ilaahay subxana wataala cilmi uu kala waa cilmi naafic iyo cilmi daar. Cilmigan sixirka iyo shayaadiinta iyo maxaa lahdaa, wayatacallamuuna Ilahay sama maa yaduruhum walaa yanfacuhum, waa cilmi. Laakiin kuwa qofka saalixa cilmi buu leeyahay. Marka dumarkani cilmi daara ayay barteen, cilmi naafica may baranin. Hadday cilmi naafica baran lahaayeen, ninkeeda markuu soo galo kabaha iyo sharabaadka iyo cagaha biya loo gelinayo iyo duugis loo duugayo ay ka shaqayn lahayd. Marraba may iska soo taagteen oo may tidhaahdeen, waar maxaa tarasa, maxaa tahay, may tidhaahdeen, macaad Allah. Marka kaasi waa cilmi kugu tuuraya alhaawiya wabi'sa almasiir.
Aad baa mahadsantahay, sheekh. Waxaa soo bata dumar dharkii ragga xidhanaya, koofiyaddii iyo macawistii iyo surwaalkii, qaar khamiiska xidhanaya, koofiyaddii, cimaamadii, bakoorad wata. Qaarkood filimaan iyo muuqaalay jiraan iyaga oo iska dhigaya nin oo iska dhigaya inay gabar kaleeta ay qabto oo kale, oo waxa weeye nin iyo naag ay isu yihiin oo kaleeto.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, subxaan Allah, xadiidkii Salmaan Farisi wuxuu ihi Nebi Maxamed wuxuu dhaafay ma jirto, xitaa shimbirta hawada duulaysa wuu nooga warramay, xataa caynkan u saxaraysano cilmi wuu nooga tegay. Mas'alada maryahana cilmi baa noologa tegay. Ninka iyo gabadha ama naagta isku maryamani. Ilaahay wuxuu nacdalay ayuu nebigu noo sheegay naagta ninka isu ekaysiisa, wuxuu nacdalay ninka naagta isu ekaysiiya. Labadu way nacdalan yihiin. Naagtu marka hadday marya nin xidhato way nacdalantay, ninkan hadduu marya naag xidho wuu nacdalan yahay. Ama filim ku matal, ama lacag ha lagugu sii, ama cid ugu majaajile oo kaga qosli, sheekadu way dhantay. Nacdal baa halkaa kaaga taala oo kuu suran, waayo waxaad gaadhay meel uu Ilaahay xaaraantimeeyey, uu nebigana xaaraantimeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka arrimahaasoo kale yaan la hawlyaraysanin, ha la iska ilaaliyo.
2-3 daqiiqa inaad saan jeclaan lahaa adoo raalli ah oo su'aalo kooban waaye. Sheekh Saciid han siyaasadeed ma leeyahay?
Siyaasadda marka maxaad uga jeedaa?
Macnaha Siyaasad mee, siyaasad inaad gasho ood kursi siyaasadeed ku fadhiisato.
Yani siyaasad aniga ii khaasa? May, waayo mas-uuliyadda siyaasaddu way culustay. Nebiga waxaa laga soo wariyey qofkii 10 qof sala Allahu calayhi wasalam, 10 qof xukunkooda qaada inay asagoo labadaa gacmood ay ugu xidhan tahay qoorta la keeni yowma alqiyaama, lagamana furayo ilaa ay 10 kuba xoreeyaan. Nin mas-uuliyad meel ama ha noqoto jago ama kursi ha noqdo ama xafiis ha noqdo ama degmo ha noqoto ama dowlad, waa nin u diyaar garoobay xisaab culus. Cumar bin Khataab muxuu odhan jiray? Wallaahi low caharat baglatun fi Baghdad lasa'alanii Allahu canha yaa Cumar lima lam tuslix laha ariiq. Wuxuu ihi wallaahi buu ihi Baghdad hadda wuxuu jooga Madiina, hadday baqlad, baqladku waa dee faraska damarku wax iska dhalaan, hadday baqlad ku turaan turooto waddo Baghdad ku taala, Ilahay wuxuu odhan war maxaad waddada ugu hagaajin weyda Cumarow? Hadda waa baqlad, ka waran xuquuq bini aadanna, xuquuq bini aadan ka waran. Ka waran haddii maanta lagu yidhaahdo waxaad xukumaysaa degmada caynkaasa ama gobolka caynkaasa, intaas oo milyan oo dollar baad wadankaa iyo degmada aad siinaysaa, wadooyin ugu dhis, infrastructure waxaa la yidhahdo, sewage systemka, bulaacadaha ama electricity waa hagaaji. Haddii aad shilin, maxaa tirahdaa, poverty ka yar hadduu kugu tago, cadaab baad ayaad ku idmarsantay cadaab. Marka kursi siyaasadeed, nin kursi doontay waa nin cadaab doortay.
Marka diyaar ma tihi adigu?
Aniga iyo wax tafiirta Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay waxaan weydiinana siyaasad iyo wax la mida gelin.
Waa tahay. Ma jiraa qof abaal kuu galay korriimadaadii, waxbaridaadii iyo inaad heerkaas soo gaadho bacdallah oo aan maanta jeclaan lahayd inaad tiraahdo waa mahadsan tahay ama aad abaal u guddo?
Oo dad badan.
Yaa ka mid ah? Laba iyo saddex.
Kow, in wixii markii ahalka laga yimaadee, ahalka wixii dhalay, Ilaahay waqti badan i siiyey, nin caalimo la yidhahdo Alfawzan. Number 3, Sheekh Mustafa Harun oo talista Soomaalida iyo caynka. Number 4, nin la yidhaahdo Colonel Farax oo ninkii madaxweyne Moi oo ninka Kenya ba igu soo dhaweeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfo ninka. Horta afarta dadka fadliga igu badan, laakiin aad bay u badan yihiin, aad.
Aad baa umahadsantahay.
Aad bay u badan yihiin.
Su-aasha ugu dambeysa waxaan jeclaa weliba inaad kusoo koobto wax daqiiqad ka yar. Waalidka ma nool yihiin?
May, labada maba xasuusniya.
Allah u naxariisto. Waa tahay. Ma jira erey maanta aad jeclaan lahayd inaad dhahdo waalidkii hadday noolaan lahaayeen?
Horta waalidka dee xaqooda lama gudan karo.
Aad iyo aad.
Ducada rabbi yarxamhuma kama rabbayaani sagiira oo Ilahay Qur'aan ku sheegay, wax ka weyni ma jirto, laakiin mala horta dee waxaan waalid ku odhan lahaa wallaygate weliga lima weydin su-aasha. Hadday maanta noolaan lahaayeen.
Talo ma waxaa noqon lahaa ilmo caasiya oo hooyadii ka doorta xaaskiisa iyo caruurtiisa, oo aabbihii intuu wax yar u dura meelaha u tuura, mise ilmo saalixa noqon lahaa? Marmar baan isahdaa malaa dhimashadooda Ilaahay baa ku og. Qofka mu'minka mogta waxa anfaca, waxa aslaxa Ilaahay baa og. Malaa dhimashadooda iyo garashada aanan garanaynin anigii malaa maslaxad yahay. Waayo yes, nebigu wuxuu sala Allahu alayhi wasallam an fi balan adraka abawahu walam yudkhilaha aljanna, yani wuu khasaaray, wuu hoogay ninka waalidkii la kulmaanay sabab u noqon inay jannada ay geliyaan. Taasi waa dhab, laakiin talow ma gudan lahaa haa mise maya? Marka ilaah baan ugu mahadnaqaya xaal walba aan ku joogo. Cali bin Abi Talib wuxuu yidhi taqwada waxaa ka mid ah warida bilqaliil, wixii Ilaahay ku qoray inaad aamintid oo aad iska ku qanacdid. Nacam.
Aad u mahadsan tahay Sheekh Saciid, aan kaa mahad celinaa waqtigaa qiimaha badan eed qaybta naga siisay adigoo weliba ay wafdi ku joogaan. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa waraysigan oo aan xafiiskiisa kula yeelanay Sheekh Saciid Raage oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa uu qaybta naga siiyey. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.